Laakiin reerka Sacabooleyda Biniin iyo Samana iyo Samanana waxa weeye hal qori xataa bebeesha koos ma haystaan. Qaar baa xataa hal baaskoolad meesha la iman, qaar baa dacas xidhan. Soo qora kuwii dacaska xidhnaa ahey, waay soo qora. Qoladii dacaska xidhnayd soo qora, waa garanaysaan, waa is garanaysaan. Waay, warkaan sii daynaya, warkaan sii daynaya. Marka Yeesif oo dhanna dagaalkii dhowaa hal nin baa kaga dhintay, laakiin mar haddiiba Yeesif nin ka dhimanayo waaba niman dadaalaya. Yeesif hub ku keeni maayaan, gaadiid ma laha, waa caydh farmadow, laakiin maxay ku wanaagsan yihin? Xabadday qorigay qaadayaan, dagaalkana way gelayaan. Yeesif intaasay ku wanaagsan yihin. Maxamed Abukorka, war Maxamed Abukorka horta si guud marka loo eegayo dhaliil waa la dhaliilaya. Dadka waxay leeyihin Muuse Abukorka ka fiican baa leeyihin. Ya waayo Maxamed Abukorka de ina Kaahin baa magaranaysaa u aabbo oo iyo ninkaa Xirsi la idhaaba ugu cadcad iyo ina Kaahin iyo raggaas magaranaysa. Laakiin Muuse Abukorku nimankaasi dagaal hubna waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, siyaasaddiina iminkay soo galeen. Inkastoo iyagu ay siyaasaddu ka cusub tahay oo berigii horena iyagu xisbiye may lahayn, xisbi la'aan baa yara haysay, siyaasadday ku cusub yihiin, laakiin waa niman wax iska celinaya oo dadaalaya ay weeyaan baa laleeyahay iyagu. Laakiin kuwan Maxamed Abukorku xoogay xisbinimada yara yaqaanaano, Kulmiye ay ku jiri jireenoo Siraayaa ka dhashayoo ina Kaahin baa ka dhashayoo waa nimankaas, ma fahamti? Xoogay siyaasadda way la socdaan nimankaas, waa update. Kuwan kale laakiin waa kuwan kaaha wata, kaaha waa reer bari weeyaan, bari buu ka yimid, wuxuu ka yimid Dhoqoshay buu ka yimid, meelahaasay ka yimaadeen. Waa dad go'yaal casas bay sitaan. Hargeysa markay soo galaan markiiba waxaa la leeyahay ma Muuse Abukar baatay, xaggeed ka timid? Waxa uu ku leeyahay madax halkay ku taallaa madaxtooyadii buu ku leeyahay. Anyway, aan kusoo noqdo dooddaa kusoo noqdo. Waaya may waa loo baahan yahay, waa yar reer miyi, laakiin waa daacad weyn, waa reer miyi daacada. Laakiin kuwan kale munaafaqadda, isdabamarinta, beenta waa lagu yaqaanaa. Kuwan kale waa halis weyn. Laakiin nimankaas waa niman daacada, waayo qofka daacaddii markii uu xanaaqaya haddaad been u sheegto, haddaad wax ku samayso, markiibuu reaction buu samaynayaa, markiiba wuxuu leeyahay waa lana khiyaamay. Mararka qaar waxaa arkaysa iyadoo leh isbahaysiga miyaa laga baxay, hebel baa hadlay, heblaaya caawa meel ka hadashay, qol ka hadlaysay, isbahaysiga may soo hadal qaadin. Waxa weeye waaba dad raadinaya in lasoo hadal qaado. Kaah oo dhan arag caawa waa layna khiyaamay, life bay soo wada furanaya rag iyo dumar. Waar isdejiya, cool down, waar isdejiya. Waay, waxaan soo noqonayaa mee codkan.
Laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weye waa Etoobiyaan.
Dhegeysta.
Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo.
Fashi, fashi.
Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha.
Halkaa faar baa lagu soo qabtay. Maxaa uu yidhi? Dadka droniska wax ku sawira, droniska habeen walba lagu sii daayo dhulka deegaanada Dhulbahante ama Harti baa idhaahdo, dronis baa loo diraa. Droniska waxa weye waa baashan diyaaraddan kamarada ku xidhan tahay ee aagaga soo sawirta. Halkaas ciidankaasaa fadhiya, waa intaasoo guuto, waa intaasoo hurin, waa intaasoo gaas, waa intaas, waayo ciidanku way kala duwan yihin, waa guuto, hurin, waxaasay u qaybsamaan. Droniska loo dirayo waxa uu leeyahay Etoobiyaan baa dira, way soo sawiraan, kadib goobaha saasaa lagu weeraraa. Marka la rabo in Buuhoodoo kale la galo, meelaha waddooyinka ka soo galaan magaalada afarta joogo, afarta dhinac, halkaas waddaa ka bannaan, halkaa wadda kale, taa kale, waa nidaamkaas, nidaamka magaranaysaa lagu duubayo. Marka waxa weye ninkan wuxuu fashilinayaa oo uu leeyahay dhegeyso, kuwan kusoo celinaya, dhegeyso codkiisa, waxay dhegeyso, dhegeyso. Markaa uu ogaaday drones way jiraan.
Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, Waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha.
Shaashada garaac.
Marka insha Allah guul iyo gobonnimo Ilahay idankii waa ka guulaysananaa, laakiin dee saanadda iyo waxay ku xidhan tahay sida loo kala saanad bataa loo kala adkaadaa. Waa inaynu meeshaa saanadda iyo ciidanka labadaasaa dagaalamay aynu camiraa haddii laha idmo.
Waa maqlaysaan sooma? Halkaan ku socday, intaa yara ku socday, eeg, waa maqlaysaan halkaa dambe ee dhegeyso hadaba.
Ciidamo, laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan. Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga.
Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo. Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo, Ilahay idankii waa ka guulaysan.
Waay, aan ku soo celi.
Walaalkay leegay.
Ma intaasa ku soo celinayso? Dadku waxay leeyihiin shir nagu soo celi bayna. Waay, dhegeysta.
Waan Salaamayaa.
Waay. Shaashada garaac waay.
Wada tashi Habar Jeclo. Caawa oo dhan Baadhayay gruubkii warnimayo.
Waa shaashada garaac.
Caawa war culus bay soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u culus oo wasaaqeen ay soo gaadhay. Idinkuna koley waa u dhugleediin, waana ogeydeen. Waa dareenkiisa, waa ogtihiin.
War ninkan codkiisa ma garanaysaan? Waayo marka horta ninkan Garxajis ma ahe, ninka codkan soo gudbinaya waayo? Bal soo qora halkaa, igu soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Waay, waayo ninkan?
Nimayo, halkaa colaad baa inagaga furan, colaad xoogan baa inagaga furan. Colaaddii warkeeda oo dhammaystiran baa caawa idin hayaa.
Waayo ninkan? Ma Garxajis ma?
La odhan jiray nimanku meeshay xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtiina, waa Cumaan. Cumaan shir baa ka soconaya dhowr cisho.
Cidagala maha wallahi.
Inoo yaroo innaga oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carab oo iska Cumaaniina ee shirka ka qayb galay soo xidhitaankiisii.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa hadalkiisa? Ma maqlaysaan intaa ku soo Dhegeyso.
Sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay sirtii oo koobnayd oo dhammaystiran.
Ninkan waa maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay ciyaal Isaaqa oo Cumaan degan ayaa shir ka qayb galay Dhulbahanta leeyihi ama Harti ama Daarood. Wiilka ma abtaa loo yahay ma garanayo. Waxaa markaa la xisaabiyey inuu dee nin Cumaan ku dhashay oo D5 ayay baan malaya. Ma dhegeysta, meel walba war bay ka soo qaadayaan. Bismillaahi raxmaan oo nimankan shirarka Shir buu ku dhex toosay.
Baa caawa idin hayaa. Nimankii Daarood la odhan jiray nimanku meeshay xoogga ku leeyihiin oo SSC laga fangaraya waa ogtiina, waa Cumaan.
Dhegeyso.
Cumaan shir baa ka soconaya dhowr cisho. Inoo yaroo innaga oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina ee shirka ka qayb galay soo xidhitaankiisii.
Ma maqlaysaa?
Sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay socdeen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkiiyo toosay helaysaa, ama mucaarad ha qabsado ama maxaafad sii hayo, ictiraafkiiyo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba'a Daarood iyo tabardarradeynay ka talinaysaa taasi haddii Somaliland awood yeelato ictiraaf.
Ma maqlaysaa?
Goon iyo caydh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaaran ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku ekayno. Yaa laysku dhaarsaday la yidhaahe. Waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku yidhi Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqirow kabi inta ay mid.
Waxaana nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyana shaxda iyo khidada u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen, hubna waa waxa weeye waxay Etoobiya way soo Etoobiya dee waa.
Horta niyo filmaantan, filmaantii Heegu eegi, ma fahantin? Waxaana la rabaa filmaanta Heego waxa weye Heega mararka qaar waxay iska dhigaan mararka qaar inay magaraysa Daarood baa la sheeganaya, shir baa laga qayb galay, waa la soo dhegaystay meeshan. Waxa markaa iyagu waxay rabaan inay dagaal qaadaan oo dagaalka Muusaaba rabaa oo ciidamuu geeyo. Wallaahi meeshii Qorlugadna habeen walba wallahi ciidan baa la geeya, soo ma garan? Xataa shalayto markaan ka hadlayay bustayaasha, 300 oo busta ayaa la qaaday ikaadi, 300 oo bustaa la qaaday ikaadi. Cod wax yarsaa ugu jira 300-dii oo busta wuu ku filnaan waayey. Macnaha waayo ciidanku aad waxaa ciidanku meello waa 12,000 oo ciidan ah ikaadi. Warniyo meesha waa waalatay, wallahi meesha waa waalatay. Waayahay, waad dhegeysanaya, suga ya. War meeshu waa fashil, waa fashil, waa fashil. Nimanka iyagaa dagaal rabanayo doorashadan waxa ikaadiya, waayo halkaasaan raadinaya mise waan ku qoraabanayo, ma ku qoraaba isug. Sirdoonka leexsan wax badan bay soo saareen, wax badan. Ikaadiya.
Codadkii maxaa ku dhacay kaadi? Waaye, waa me wad wad wad, waxaan soo sawraa. Waa hal minid iyo yaro dulqaata, hal minid dulqaata. Cod la ii soo diray baan idiin sheegay. Waaye, malaya dhowr cod baad ii shidaya, sug. Kan ma eegabaniyo, kan ba aan eegasho. Waaye.
Waay, haddaba noo hodhow, meeting yar baan ku jiraa. Salaamu calaykum.
Dhegeysta.
Khayr soo ma. Waxaan daalahay. Ya.
Cod sira, cod baa laga duubay, maqlaysaa?
Waxba iska berigii isugu keen dambaysay sidii aadu ahayd yaa xoogaa Jamaal baana ku weliba iska shaqeeyo intaa
Cod baa la duubay, dhegeysta, codka dhegeysta.
Oo dee Jamaal waa kaa Isagii dhexeeyey.
Ina Xaashi baa laga duubay.
Farduus de.
Kaasuna waa taliyaha sirdoonka, kaas waa taliyaha sirdoonka.
Markaa waxa weeye
Jamaal kaama yara.
Sokor ku keenaa?
May may. Sokor laan baa cabaa iyo
Sonkor la'aan.
Waa fiican bal.
Khayr wallah hays.
Dee horto adiguna waa mashquulsanay, laba jeex waan kula soo hadlay markaan
Ayaamahan dhan message baan kuu soo diray.
Wala walaaqa, dhegeyso.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa ninka reerkii horta hambaliyo.